Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ay weheliso agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Nafisa Shirwac iyo barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa maanta laba ceel ka dhagax dhigay magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Labadani ceel oo wasaaradda biyuhu ugu tala gashay in kor loogu qaado baahida biyeed ee magaalada Wajaale, iyadoo horena ceel hore ay wasaaraddu uga dhagax dhigtay, ceelkaasina uu guulaystay. Intaasna wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu ballan qaaday inay laba ceel oo kale ka dhagax dhigi doonaan Wajaale. Maantana waxaa wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Saleebaan Cali Koore uu ka dhabeeyey ballanqaadkii uu hore reer Wajaale ugu ballanqaaday. Waxaana goobjoog ka ah munaasabadani dhagax dhigga labadani ceel gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Mukhtaar, xogayaha, gudoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo sidoo kale odayaasha ganacsatada iyo waxgaradka magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale, maarayaasha wakaaladaha biyaha Gabiley iyo Wajaale, isuduwaha biyaha iyo sidoo kale agaasimaha waaxda ceelasha iyo sidoo kale agaasimaha waaxda wakaaladaha iyo iyaguna goobjoog ka ahaa halkani. Waxaana goorima mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay soo dhow sheegeen in Wajaale ay tahay dekadda qalan ee Somaliland, islamarkaasina laba, saddex iyo afar ceel ba ay u baahan tahay. Waxaana ay yidhaahdeen:
Waynu dhagax dhigayno laba ceel sidii wasiirka hore u ballan qaaday. Maalintii hore aynu ceelkaa hore dhagax dhigaynay. Haddii ilbiyoodkaasi guulaystay in si darandooriya loo qodi doono, darandooriga waa kaa bilaabmay. Aad iyo aad ayay farxad noogu tahay ka wasaarad ahaan maanta in wakaaladii biyaha Wajaale iyo deegaankaba loo dhagax dhigo laba ceel oo wada socda oo riigii ku taagan yahay.
Oo ceelkii koowaad guulaystay, labadii ceele kalena looga qodayo. Wasaaraddu aad iyo aad bay u mahadsan tahay keenista ay keentay. Waxaan odhanayaa reer Wajaale, lexejecladu waxay ka bilaabantaa maanta, maalintaa la qodayo, halkaa laga qodayo.
Waxaan ahay qof nasiib badan. Markii horeen imiday waxaan ku soo beegmay iyada oo wakaaladda shaqo badan oo update wasaaraddu ku samaysay. Haddana markaan imiday waxaan la kowsaday ceelkii koowaad inuu wasiirku noo dhagax dhigo oo Ilaahay si guula noogu dhameeyey. Maantana wasiirku ballanqaadkiisii kale wakaa labadii ceele kalu noo ballan qaaday baa noo dhagax dhigaya. Wasiirkana waxaan leenahay aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay. Runtii abaal weyn bay kaaga hayaan dadka iyo deegaanka magaalada Wajaale iyo gaar ahaan wakaaladda biyuhuba. Insha Allah waxaananu rajaynaynaa culayskii badnaa ee naga haystay dhanka biyaha in aanu kaga bixi doono, hadday noqoto masaafo ahaan oo marka hore masaafo dheer biyuhu nooga imanayeen, shidaal badan naga isticmaalaysay, in masaafadii ay soo dhawaato.
Mudane Saleebaan Cali Kooroon, anu Saleebaan Barwaaqo u bixinayo, Saleebaan Barwaaqo ayuu noo yahay haddaanu Tog Wajaale nahay, sababtoo ah biyahaasi kuwii oo la soo daayey oo Wajaale joogay oo 3 sannadood iyo in ka badan halkaas taagnaa ayuu albaabka nooga furay Wajaale. Markaa Wajaale nimay iloobayso maaha Saleebaan Cali Koore, nima iloobaysa maaha. Abaarkiisana waxaan dee horta ugu muhiimsan oonu ugu ducaynaynaa aakhiro san iyo ifsan.
Samafal u abaalguda buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ugu abaalguddaan haddaad weydaanna u duceeya buu yidhi. Markaas Saleebaan waxaan leenahay waan u ducaynaynaa, Ilaahay khayrka adduunyada iyo ka aakhirada isku ka waafajiyo. Reer Wajaalena aad bay qalbiga kuugu hayaan oo wixii aad u qabatay ee hore iyo waxaan aad u qabatay ee dambaba waa wax lagu ogyahay, Ilaahayna kuu ogyahay. Marka
بدعم من المملكة العربية السعودية، مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية، نحن منظمة الوفاء العالمية في أرض الصومال نعلن ونبدأ في تنفيذ أول بئر من عدد 15 بئر ارتوازي في دولة أرض صومالي لاند. نشكر وزارة المياه، نشكر سعادة الوزير على الدعم المستمر من خلاله، ونتمنى التوفيق لدولة سومالي لاند.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyuhu waxa uu uga soo jawaabay markii hore si deg deg ah oo aad u xushmad mudan. Isla maantana ballantii uu qaaday waa kaa kaga dhabeeyey ee maanta dhagaxa dhigaya labadii ceele kale uu inoo ballan qaaday. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Sida aad taariikhda la socotaan, Wasiir Saleebaan wuxuu ahaa wasiirkii magaalada Wajaale oo ballaye ka cabta oo dhaansata u beddelay inay magaalada Wajaale khasabad ka cabto. Maantana wuxuu sii horumarinayaa in uu bulshada sii gaadhsiiyo oo uu sii ballaadhiyo, haddii ay tahay deegaanada ku xeeran iyo haddii ay tahay magaaladaba oo korodhay oo ballaadhatay, in uu ka haqabtiro biyo. Wasiir, waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, sharaftaa iyo karaamadaana waanu ku haynaa.
Waxaanu leenahay waa bashbash iyo barwaaqo, waa ceelkii saddexaad ee 3 bilood gudaheed laga hirgeliyo degmada Togwajaale. Waxaan doonayaa hal shay uun inaan ka idhaahdo saddexdaa ceelo. Dee bulshada Somaliland iminka saxaafadda dee dadku fadhiyaayo daawanayaa, waryaan lays odhan, in badanna waan ka hadlaa, war galbeedkii baa bahasha loo raraye, waa nasiibka dhulkuna waa siduu u kala biyeeyo dhow yahay. Anigu deegaankan ka soo jeedo min Burco ilaa iyo xadku waa 128 kilomitir, hal ceel uma dhexeeyo, hal riigoo ka taagan. Waa ka wasiirka wasaaradda biyuhu, horumarinta biyuhu iyo dhammaan wasaaraddii oo dhan hal ceel kama taagna. Haddana yaan loo arkin inay tahay, waayo dhulkaa dheer oo fog ayba riigag inoo qodana maynu haysan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminkay inoo yimaadeen riigaggii. Waxaynala joogaa qolada shirkadda, way u ducaynaynaa iyagana in Ilaahay hawshaa ku guulaysiiyo. Waxaanaynu leenahay bal dhulka kale ee biyaha laga la'aana dee tijaabada sameeya, oo maadaama aad rag khubara ah oo fiican oo dee ninkii Shaac oo wasaaraddana la shaqeeya oo Somaliland yacni abaal weyn ku leh oo in loo abaal guda ah oo wuxuu qabtay aan cidina qaban karin, ninkaana anagu shaksiyan ismaba naqaano, haddana wax inuu halkan joogana waa laga yaabaa, laakiin waxa weeyaan magaciisa ayaa ummadda oo dhani raalli ku tahay.
Mar labaadkana inoo hirgeliyey in aynu mashaariicda horumarinta ah ee fiican ee horumar kale ee wanaagsan aynu halkan maanta ka fulino ama aynu dhagax dhigno. Mar labaadka waxaa mahaddaa iska leh, sidii dhammaan laga wada dhawaajiyey, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Mudane Saleebaan Cali Koore, oo dabcan ah sidii aad dhammaantiin hore uga dhawaajiseen wasiir aad u dadaal badan, dalka Somaliland oo dhammina uu u siman yahay sidii looga heli lahaa biyo, isagoo markaa maxay tahay ka duulaya ama fulinaya waajibaadka ka wasaarad ahaana saaran. Waxaynu maanta halkan, sidii hore loo sheegay, aynu dhagax dhigaynaa waa ceelka magaalada Wajaale oo hore loo soo sheegay inay biyo la-ayd oo ay ahayd deegaan bilaa biyo ah, biyuhuna meel dheer ay uga iman jireen. Waynu ognahayoo magaalada waxay biyuhu uga iman jireen ceelasha Bator ku yaala. Bator aad bay magaalada uga fog tahay, annagana ka wasaarad ahaan culays aad iyo aad u fara badan ayay nagu haysay inaanu ceelasha intaa jira aanu Wajaale biyo uga keenno. Wiiggii imaka ina dhaafay oo dhan iyo ilaa xataa wiiggan bilowgiisii ceelashaa cillad ku timi baanu heegan u ahayn haddaanu nahay bahda wasaaradda, oo aanu habeeno ku saamalaynay oo aanu ka shaqaynaynay. Waxaan rajaynayaa in ceelashani ay noqon doonaan kuwo annagana naga furta oo naga dulqaada culays fara badan oo na saarnaa, maamulka gobolka laftiisana culays ku hayay, magaaladana mararka qaar biyuhu ay ahaayeenba biyo aan ku filnayn oo biyo ku filaniba aanay soo gaadhaynin, maadaama meel fog laga soo jiidayo biyaha.
Waa laga yaabaa in dad reer Somaliland ay yidhaahdaan magaaluu wasiirku biyaha 3 bil gudaheed saddex ceel ka wada qoday markay daawadaan, laakiin sababaha aan u doortay maxay tahay? Waxay tahay magaaladani waa magaalada la yidhaahdo waa magaalada dekedda qallalan ee dalka ganacsiga ka soo galo, ee lacagtu ka soo gasho, ee ganacsiga ugu badani ka soo galo, ee hantida ummadda reer Somaliland oo dhani taallo. Waa mashaariicda ugu waaweyn dalka meesha laga fuliyey ee Berbera Corridor. Waxay ka mid tahay lafdhabarta dhaqaalaha dalku ka soo gala. Ceebbay ina ku tahay innagoo dhan. Dad badan oo ajaanibaa imaanaya, ummad badan baa ka adeeganaysa, wufuud badan baa imaanaysa. Ceebbay kulligeenina ku tahay inay meeshii sida ahayd dadku waxay musqulaha la galaan ay waayeen. Markaa saddexdan iyo afar iyo shanba way istaaheshaa in laga qodo, way istaaheshaa. Dadka Somaliland oo dhan bay dan u tahay. Waa meesha askariga mushaharkiisa laga soo saaro, waa meesha wasaaradaha laga soo saaro, sistamka dalku ku shaqeeya oo dhan ee cashuurta laga qaadayo waa meelaha bayska u ah. Ma aha macnaheedu Berbera laga qaadaa, laakiin meesha gudbisaa ee gacanta u gudbisaa ganacsiga waa meeshan iyo meel la mida. Sababaha aanu u doorannay waa qaybaha iyo muhiimadda ay qaranka u leedahay qof kasta oo muwaadinoo reer Somaliland meeshuu joogo. Macnaheedu maaha Wajaale inaannu jecel lahay, laakiin danta reer Somaliland ayaanu ka eegnay, ayaanu jecelahay.
Sababaha weeye qofka muwaadinkiina dhegaysanayaana waxaan u malaynayaa inuu ku qancay ereyadaa inaan idhaahdo. Iyada iyo Berberaba waanu roonahay. Berberana marar badan baan ka hadlay dhibta biyuhu ay u leeyihiin oo kulul. Dalka kale ee reer Somalilandna biyaha waanu gaadhsiinaynaa awooddeenna wixii aanu hayno iyagaa leh. Waa run, hawdka dhib badan baa ka taagan, dhib badan baa ka taagan oo xagga riigaga ah. Technically geologist ma ihi, hydrologist ma ihi, laakiin waayaha iyo wakhtigaa ay baray intii aan ku soo noqnoqday wasaaradda iyo dadkii aqoonta lahaa inay biyaha hawdka aan ciyaar lagu gaadhin. Meelaha la gaadhayna dhib aad u badan lagala kulmay. Waxaanu isleenahay hadda waad ka bixi doontaan. Riigag xoog le baa la keenay, laba ceelal lagu tijaabinayo hawdka in biyo laga helo ayaanu faraha ku haynaa. Marka qolada hawdkuna waxaan isleeyahay rajo fiican baa idiin soo korodhay, iyaguna waa la gaadhayaa, waynu gaadhaynaa, biyaha way heli doonaan.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, barasaabka gobolka Gabiley iyo maamulka Wajaale ayaa si wadajir u kormeeray dhismaha waddada magaala ganacsiyeedka halbowlaha waddada dhex marta magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale oo maamulka Wajaale ay ka dhagax dhig oo maamulka Wajaale ay ka hirgeliyeen wadda casri ah oo rooga oo muddo badan ay reer Wajaale u heelanaayeen inay marun arkaan Wajaale oo waddo rooga leh oo la jaanqaadaysa waddooyinka standardka ee caalamka. Waxaana hirgeliyey riyadaasi maamulka hogaamiya magaala ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale oo hoggaanka u hayo Mukhtaar Muuse Xasan iyo sidoo kale xogeyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, iyagoo isu duuban ayaa hirgeliyeen waxqabadkani. Reer Wajaale ayaa maamulkani ku tilmaamay hiilka iyo hiilka horumarka waxqabadka Wajaale, waxaana ay yidhaahdeen waayo la xaajay telefishinka.